Sugeena mobeela diidan, aqshaa diidan, iskuulka laga soo sabray soo ku galay mobeelka.
Saako keliya maa, 3 maalin imaanuna, wax na qiimeeyey malan, wax nala soo hadlo malan. Maalin walba intaa imaano, 12-ka imaanuna, qays anagaa iska soo bixinayno. Habeen walba anagoo reeri, anigoo aan qanacsanayna laawanayno hore udii.
Halkan ku suganahay waa isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Sida aad arkaysaan, waxaa ka banaanbaxaya arday Soomaaliyeed oo markaasi ku andacoonaysa in loo diiday imtixaanaadka. Ardadani ayaa ilaa iyo muddo 4 maalmood ku dhowaad ah, ilaa iyo intuusa imtixaanku soo bilaaban, ku sugnaa wasaaradda waxbarashada horteeda. Hase yeeshee saakay muddo ku dhowaad 5 saacadood, 6 saacadood ku dhow, waddadaani ayaga ayay u xiran tahay. Sida aad arkaysaan, gawaarida wax maraya ma lahan, wax isku socda ma jiraan. Hase yeeshee halkaani wixii dambe oo waraha soo kordha halkaan ayaad kala socon doontaa.
Wasaaradda qaladka ee galayso maaha qalad inta lagu soo koobi karo. Haddii ay shaqo ay qabanayso, waxaa laga rabaa inay si sax u qabato. Maanta anaga waxaa nagula qabsaday maadada fiisigiska ma aana gelin, arday qish doonataa la dhahay. Anaga iskuulkeena waa laga mamnuucay in la geliyo mobile. Marka haddii iskuullada laga mamnuuc mobile, ha kabada simnaadaan. Iskuul ha loo diido, iskuulkan iskuul kale dad inaa oo mobile lala galo midaas xaq maahan. Tan kale dad ardayda soo sabreen intay ka keeneen mobile ula galo maana xaqaasi maan. Iskuullada dhan shaqadaas hal si ha u qabtaan. Tan kale ardaydan haddaa ka hadlan oo gelin, ardaydan waqtiga ka soo baxay iskuulay soo dhigteen. Haddii oo qof qalad leh maamulaha kula qabsada. Ardaydan waxbarashay diyaar u yihiin intaasoo waqtiga, intaasoo sano. Maantoo kale intoodna way sugaayeen. Anagoo hal maada gelina xanuun haan eeko dheedhikaar la siinin oo loo diiday, see dareemi karaan? Si weynay dareemi. Marka waa inay ka hadlaan dad waaweyn oo mas'uuliyiin ku jiro oo caqlina oo xisaabtami karaan. Ardaydan waqtiga ka soo baxay qalad ma lahan. Hadday iskuul soo dhigteen, lacagay soo dhiibeen, waxay soo maanta oo kalena way wada sugaayeen. Haddii qof laqa maamulaha qabsadaan, maxaa la dhahay, howlo sharciyeed aqoontooda iyo nasiibkooda ha ku galaan imtixaankaas. Mobile hadda arrinteeda noqoto, mobilaa la geliyey iskuul, ardayaa soo sabiray imtixaanka, ardayaa soo direen, see iskuulkaas ku galay mobeelka? Amnigaa sugeena, mobeelaa diidan, aqshaa diidan, iskuulka laga soo sabray soo ku galay mobeelka? Shaqada si toos ma u qabanin. Iskuul waa loo diiday, iskuulka loo galay, xaq miyaa midaas? Iskuulka galay oo mobeelka la galeen, qishka ee soo sabreen ardaya doonteen. Anaka waxaa sugaynay, maxaa la dhahay, baaritaanka, safka baaritaanka, qish ma aan doonan. Waxaa ugu baaqaya inay ka hadlaan arrintan, ee u fadhiistaan, ee ardaydan galaan. Anagana hadday shaqadaas si toos u qabtaan.
Waa dhawaayo hor saxaa ku baahan baxna. Anaga ardayda waxaan nahay dad 9 sano wax soo barnaana, dad duruufo lagu soo koriyaa nahay. Imtixaanka dowladda noola diiday, kaararkeena waa la gatay, lacag 200 nagala qaata anaga. Maamulahana isnoo galay, maamulahana Mucaada lahaa. Iskuulkan Self Bridge waa laba qayb uu leeyahay, qaybna Walwaaga ku taallaa, qaybna Hilwaa Ex Control ku taallaa. Wax sabab noola sheegay male. Marka koowaad waxaa dhahay imtixaanka waa nila siinaa, marka labaadna imtixaan wax imtixaan aan haayo ma walho dhahaa, waa dowladda wasaaradda waxbarashada nigu dhigan, kaararkiina waa soo saari waayo dhaha.
Wasaaradda waxbarashada ma la hadashay?
Wasaaradda waxbarashada sabdigiya maalin lahaad waxaan la hadla male, waa iska soo dawlaalaabanuna.
Maxaa sabab saakay halkan ku bannaan baxdaan?
Saaka anaga waa dad wax ka maqan yihiin, ana xalkan waa weynaanay, xalsaana xal loo ilaa cadaaladdeena ka helenana. Wasiir waxbarashada anaga ina cadaalad noola soo biyo, imtixaanka dowladda aan galnaarna anaga wax kale dhibaato kale ah wadanan malaha.
Hooyo Soomaaliyeed oo maanta hooyadii awoodi leedahay cunugeeda iskool sida uu ku dhigto. Cunugii haddaad u dirto iskoolka aana si xafidna uu soo baran karin, jaamacaddiina uunan dhigi karin, wuxuu ku tagaa aanu haysan, asigoo la ku tegaayo haddana waddada jaam looga dhigaya, xumaan looga dhigaya, alaleeya ma mari kartid, cunugii haddana la sii dilaya, dhagxaana u sii dheer, midiyaa u sii dheer, qoryaa u sii dheer. Maxay tahay? Ma anagaa Soomaali ahayn? Imtixaanka waa loo didi meey maanta. Maanta saddex.
Intaas wax soo baranayay, 12 sano iskuul soo fadhiyey, xaqu u leh inay maanta imtixaan galaan, laakiin ma dhicino. Sabdiga marka aan soo diyaarna qalimaanteena soo qaadna, waxaa lagu dhahay wax baaskaala liidama hayo. Wasaaradda iyo iskuulkan iskuul dhidhiibay mar waxay leedahay iskuulka wasaaradda ay ku dhigan. Wasaaradda markaa nin oo ka socon wuxuu leeyahay iskuulka kugu dhigan. Intaa u raacan anaga dhaxa baa taaganana meeshaan. Iskuul hadda wax ugu baahanaa malan, iskuul private waay. Wasaaradda aan xuquuqdii ka rabaa inay xuquuqdii siiso, cadaalad aan helo. Saako keliya maa, 3 maalin imaanuna, wax na qiimeeyey malan, wax nala soo hadlo malan. Maalin walba intaa imaano, 12-ka imaanuna, qays anagaa iska soo bixinayno. Habeen walba anagoo reeri, anigoo aan qanacsanayna laawanayno hore udii xataa indhaha isma geenin, dhiig la'aan xataa inay nagu dhac waa ka baqayna. Anaga gaalo maanaanay, Ugandaas maanaan, maxaa anaga noola qiimeyn lahay? Ardayaan ahanay, ardayga inay maanta waxbarasho aan u banaa baxnan xaqa oo leenahay. Beri waxaan leeyahay Soomaaliya boqolka doonta wax bartaan, boqolkaas wax barta.
Ayagoo hadday wax barin intaa maxay waxbarashada u banaan baxaan? Aniga waxaan rabnaa inaan cadaalad helno, cadaalad u dhimanina.
Anaga ardayaan nahay, inaan wax qabtanaa u baahannaanay.
12 sana wax soo
12 sano wax soo baranin anaga.
Wasiirka waxaa u baahannahay in si degdeg oo noogu
Madaxweynaha Xasan asaga maanta PhD shahaadada ka gaaray, waxbarashadu qiimaha leedahay asaa dareemi kara. War waxaa lagu jiro qof iyo hooyo aabba aan u nooleen oo walaalihiis wax ka bixinayo, oo duruuf wax ku bixinayo, oo mootoolo wax ka bixinayo, oo hadda dadka waad ku shaqaysta. Maanta haddii la cudumaayo qofku intuu aadayo inuu isdilina amaano. War intaan ku dhimanayna ilaa cadaalad aan ka helno, waxa la furayna ma jirto. Dadka waxaa u sheegayna shacabkusa, anaga xumaan ma wadno, wanaagaa wadnaa, xuquuqdeena u dagaalamayna. Haddaa garab nagu siinasan, garab nagu siiya. Haddaa garab nagu siinina, noo soo duceeya. Cadaalad arna anaga.
Iskuulkeygana ani waa ii ogol yahay inaan imtixaan galo, laakiinse wasaaradda kugu dhiganoodhaa. Wasaaradda aniga waddankaan ma u dhalan, Ugandes ma aqaan, waa fahmi waaye. Waddankan Soomaali ma ka yimi. Aan arday 12 sano wax lagu soo baraya, lagu soo rafaaday, waalidkiisa qarisaas ka baxsi. Haddana aniga wax kuma haynaa laydhaha imtixaan. Marka Arbacadii soo wactay wasaaradda aa u tagna, maamulka oo imaada, xitaa waxba ma u haynaa lalahay.
Iskoolka dhiganaysa?
Yaa iskool Alnajillah marka jiro garow uu ku yaalaa.
Cilladda maxay ka jirtaa iskoolkaaga mase?
Iskool kama jirto, maamulkii kama jirto, wasaaradday ka jirtaa.
Soo maamulaha ma soo gudbinaynin?
Xogteeda wuu gudbiyey, waxna wuu gudbiyey wasaaradda. Anigana xanuun ay galay, xanuunkii aa ku maqnaa ee drop out ii saartay. Wasaaraddan waa diiday.
Ma ku sheegan kugu diiday?
Wasaaradda ilma hadlinba, maba ii qiimeyninba inaa arday ah in wax kala ah waa kala saari lahaaba.
Hadda.